Saynisyahanno ayaa bilaabay in bukaanada cisbitaalka ku jira ee uu soo ritay coronavirus ay ku tijaabiyaan dawada ibuprofen inay wax ku taraysa iyo in kale. Koox saynisyahanna oo ka kala socda cisbitaalka St Thomas iyo King's College ayaa sheegay inay aaminsan yihiin dawadan in lagu daweyn karo dhibaatooyinka dhinaca neefsiga ee ka dhasha COVID-19. Saynisyahanadu waxay sheegeen inay rajeynayaan dawadan qiimaheedu uu aadka u yaryahay, haddii tijaabadeeda lagu guulaysto, ay bukaanada kaga maarmi karaan qalabka ventilator-ka ee neefsiga ka caawiya dadka. Tijaabada ay sameeyeen saynisyahanadani waxay sheegeen bukaanada in dawada ibuprofen loo raacin doono dawooyinka caadiga ee la siin jiray. Tijaabada ayaa adeegsanaysa qaab gaar ah oo ibuprofen kiniin ahaan looga isticmaali karo, si mustaqbalka ay dadku u helaan qiimo jaban oo ay ku iibsan karaan. Dadka qaar ayaa dawadan hore ugu soo isticmaali jiray xanuunada ama xaaladaha ay ka midka yihiin kalagoysyada jidhka ku dhaca. Tijaabada dawadan oo xayawaanada lagu soo sameeyey ayaa lagu ogaaday in lagu daweyn karo xanuunada neefsiga qofka la soo dersaa oo inta badan uu keeno cudurka COVID-19. Wardi Xasan, wararka Bulsho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.